Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaariijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin?
Waxaan qabaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato oo uu la dagaalamo khawaariijta waa wax bannaan oo waajib ah oo diini ah. Madaxweynaheeni dalka ugu sarreeya maanta geed u hoos jiifo.
Aniga oo ku hadlahaya magaca saraakiisha macawisleyda degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaan xildhibaanka, saraakiisha, bulshada qaybaheeda kala duwan, nin walba masabka uu ku joogo, aan u sheegayna inaan diyaar u nahay halganka iyo dib u xoraynta dalka uu ku jiro, hadday tahay gobollada kale, hadday tahay gobolka naga, guud ahaan dalkoo dhan, meel kasta ay joogaan khawaarijiintu inaan uga dabagalnay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan ugu guulinahay.
Sidaan la soconno, beeshaan waxay ku weyday dad badan oo muhiim ah oo ugu horreeyay Injineer Maxamed Xuseen Cadow oo xildhibaan ahaa oo asagoo la diriraya khawaarijta ay ku dileen 2009-ka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay naga dileen nabadoonno muhiim ah oo uu ku jiro nabadoon Cabdi Cabdulle iyo nabadoon Axmed Jaxash iyo nabadoonno kaleoo muhiim ah iyo dad badan oo qaali ah oo nooga dhammaaday Beledweyne qaraxyadii ku sameeyeen. Annagoo ka duulayno, waxaa kaloo dad saraakiil muhiim ah uu ku jira Korneel Fanax ayaa nooga dhintay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadkeenii muhiimka ahaa aan u aarno, inaan ka xoreyno guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan meel allaala meeshay uga dhuumanayaan. Waxay diyaar u yihiin dadka aan ku matalo baarlamaanka ee dadkayga halkan fadhiya inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socota, inay maaragtay ismuujiyaan meesha ay galaan. Runtii waa la yaqaanaa dad geesiyaala waayo. Waxaan rajeynaa guulo degdega inay ka keeni doonaan insha Allah. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan u sheego inaan muxuu ahaaye wareejin doono macawiisleyda xaq u dirirka ah oo maaragtay lambarkooda xoogga leh ay halkan fadhiyaan iyo gaadiidkan gadaasheeda taagan ee isugu jira dhashiikayaasha iyo biitaanka oo ugu talagalnay inaan cadowga uga qayb qaadanno qaybta nooga aadan. Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaariijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kula wareejiyo wasiirka iyo taliyaha qaybta taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad inaan ku wareejino ciidanka macawisleyda oo muxuu ahay uu markhaati nagala noqdo wasiirka, taliyahana aan kula wareejino. Mudana taliya, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ciidankan iyo gawaaridan oo ka qayb qaadan doono khawaarijta la dagaalankiisa, kunana xoojin doono, garabkaadana taagnaan doono hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
In la helo ciidan Macaawisley ah oo ka qayb qaata xuraynta dib u xuraynta dalka Soomaaliya waa wax aad aan u bogaadinayo maanta. Saacaddan hadda laygu wareejiyey gaadiid iyo ciidan gobolka Hiiraan inta dhiman xurayntiisa ka qayb qaadan doono, dowladnimadana wehel iyo garab u noqon doono. Waxaan qabaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato oo uu la dagaalamo khawaariijta waa wax bannaan oo waajib ah oo diini ah. Madaxweynaheeni dalka ugu sarreeya maanta geed u hoos jiifo, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo idinka idinla mid ah geeda u hoos jiifo oo dagaalamayo oo cadowga inay dalka ka xurayaan rabaan. Salaadna waxaa la yidhi wakhtigeedaa loo weyse qaataa. Marka waxaan u malaynayaa adinku maanta maalintii aad soo diyaar garowdeen oo halganka inaad ka qayb qaadateen aad noqotay ay noqotay inay maanta taan u malaynaa in alla intii ka shaqaysay oo xildhibaanka ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin, kun jeeraan u mahadnaqaynaa.